Arrimo nagu cusub oo culummadu runtii ay u istaageen inay ummadda ka wacyigeliyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay xasuusiyaan. Waxaa ka mid ah mootada gabadha iyo wiilku ay isla saaran yihiin ee maalmahan baraha bulshada aad ka arkayseen, ee gabar iyo wiil ajnabi ah intay mooto isla fuulaan, laba lugooley ah, sidaa ay iskugu dheggan yihiin. Dhaqankaasi dhaqan aan lahayn ma ahan, dhaqan diinta Islaamku ay ogoshahayna ma ahan. Bal hadda waxay keeneen inay iska duubaan kilibyo ayagoo mootadaa saaran oo ku faanahaya una arkaya xadaarad iyo horumar, gabar wiil ajnabiya garbaha ku dheggan oo xabadkeeda ku haysa dhabarkiisa oo gadaalka saara. Ciyaadan billaah, waa wax aad iyo aad looga xishoodo. Waa dhaqan gaaladu ay taqaano, dhaqan muslim ma ahan. Culummadu waxay mar walba idinkugu istaagaan oo idinka wacyigeliyaan waxa ay og yihiin in lagu halaagsamayo, adduunkana lagu hoogayo, aakhirana cadaab lagu mudanayo. Arrimahan oo kale markay yimaadaan oo baraha bulshada la soo dhigo oo fitnadaasi ay caam noqoto, culummadu si caam ah iskugu yimaadaan oo uga hadlaan. Waa in culummada khayrka looga daydaa oo lagu garab siiyaa oo macasidaa laga hortagaa. In la dhegaystaa ma bannaana, in la xaadiro meelaha noocaasihi ma bannaana, in dhibaatadaas qayb laga noqdaa kuuma bannaana. Qof kastana mas-uuliyaddiisa Ilaahay kala xisaabtamaya.
Qof kastoo muslin ah oo shacabkaanu 100% waa shacab muslin ah, dhammaan waa inay inkirtaan marka oodnaa dhihin maya, ma aqbalayno. Wax la yaab leh waxaa ah munkar dalkan waa laga sameeyey, waa lagu baaba'ay. Goobihii munkarka ku caanbaxo weli jajaban in hadda dariiqyada lagu sameeyaa waa ayu, waa diinkee, waa caqligee, waa maskaxdee? Dhibaatadii nagu dhacday, dhaawiciga nagu yaalla, goobihii dalkan ku caanbaxay munkarkana weli waa burbursan yihin, weli lama dhisin xataa. Say ku dhacday marka hadda in dariiqyada lagu sameeyo? Subxaana malik alquduus. Waxaas marka qof kastoo muslima arrintan waa inaadan aqbalin. Kelimadayda waxaan ku soo qatimayaa: kuwa munkarka u taaganoo Ilaahay ka cabsada. Lafihiinna cadaab ma awoodaan, carada Alle hadday soo degto iskama celi kartaan. Rabbi ka cabsada, ummaddiinna ha fasahaadiniin.
Dalkaanu waa dal muslima 100%. Nidaamkiisuna ma oggola in akhlaaq xumo lagu dhex fidiyo. Dal laylaa Irelandaan joogay, qowmuluuda adduunka lagu sii faafinaya. Baarlamaankiya wuxuu soo oggolaaday in raggu isguursan karo, haweenkuna isguursan karaan. Dadweynihiyaa loo bandhigay. Gaalo inay kala diin rontaha markaan ogaaday, markaan waa codaa laga qaaday, 60% ka badanaa diiday. Ra'iisul wasaarihii dalka waa iscasilay, waa iscasilay, liannahu waxa uu arkay wax aan soconayn. Annaga marka madaxdeennu waa muslimiin. Kii oo ka laalaabta maxay ahayday inuu munkarka ka hor tagana naga tagaan leenahay. Warku intaasuu ku dhan yahaba.
Wiil mu'mina iyo gabar mu'minada xaq uma lahan Alla iyo Rasuul hadday wax xukumaan inay khiyaar yeeshaan. Aniga saan doonaan yeelayaa, xor baan ahay, waxaan doonaan samaynayaa, sax ma ah. Waxaa rabaa marka dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba iskugu jira, ee Ilaahay uu ku manaystay nicmooyinka faraha badan ee ugu horreysa nicmada islaamnimada, in islaamnimada aan ilaashano.
Soomaaliyada maanta oo 34 sano xeer xumo ah ka soo baxday, muusig uma baahna. Ilaahayow in la dhaho oo la noqdo oo lagu ooyo fii suurati Daariyaat, waa suuradda 51aad, tartiibta aayadda 50aad iyo aayadda 51aad fiiri. Marka xaal ku adkaado, fafiruu ila Allah. Aayadda ku xigtana isla kayfiyadii loogu noqonaya ka hadlaysa. Hada umahadsantiin, Allah idin xafido. Nimanka meelaha muusiga la wareegaya iska jira.
Waajib fardi ah ayaana saaran qof walba oo muslima. Aabbaha iyo hooyada iyo usrooyinka guryaha jooga waajib ayaa saaran. Maamulayaasha iyo macallimiinta iskuullada iyo goobaha waxbarashada jooga ayagana waajib mustawahooda ayaa saaran, iyo waajibkii weynaa oo mujtamaca iyo dowladda saarnaa. Marka labinaadkaas kala duwan si aan isku kaashanno in shirweyne wakhti ku filan qaadanayo, si fiicanna loo soo abaabulay, dadkii waxgaradka ahaa ee munaasabka ahna la iskugu keena in la qabto ayaan ku baaqayaa insha Allahu, si qorshayaal fogfog oo bulshada oo dhan ay qayb ka tahay, guriga iyo iskuulka iyo waddada iyo meel walba iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha wax walba noo ilaalinayana aan uga tashanno.
Waxaan rajaynaynaa guud ahaan dhallinyarada isu timid ee ardayda u badan inaad noqotaan dad risaale xambaarsan, wanaagga naloo sheegay saakay inaan maarata ku dhaqanno oon fulinno oon faafinno insha Allahu tacaala. Meediyaha iyo warbaahinteennana Ilaahay ha ku duwo waddada toosan. Waxyaabo fara badan oo aqoon iyo maxaan ku dhaha dhaqan wanaagsan ay faafin karaana jiray, ayaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshadu haddii kabasho ay jirto.
Culimmadaa waanisay, aqoon-yahankaa waaniyey, waalidaa waaniyey, macalinaa waaniyey, cid kastaa waanisay. Xitaa guddoomiyaha gobolkaan u tagnay, madaxda xukunta gobolkan ayaan u tagnay oo waaniso wax u sheegtay. Hadday ka waantoobi waayaan, qolyaha social mediaha ku jira ee caanka ah iyo warbaahinta xumaha nagu dhex faafinaysa oo caadaystay, hadday warka culimmada maqli waayaan oo warka aqoon-yahanka maqli waayaan oo warka madaxdii maamulaysay maqli waayaan, annaga maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon adcafuliimaan inaan like-ta kala laabanno kuwa social mediaha caanka ka ah, dadka ugu badanana oo ku xidhan followerska like-taan kala laabanaynaa, number one. Qodobka labaad, warbaahinta caadaystay inay dhaqanka xun bulshada ku baahiyaanna guryaheennaan ka saaraynaa. Waa meesha ugu liidata waaye. Go'doominaan gelinaynaa, go'doomin. Awooddeenna way arki doonaan, insha Allahu tacaala.
Annaka macallimiinta haddaan nahay, mar walba siday culummadu u sheegayaan in wanaagga la raaco ayaan mar walba u sheegnaa. Fasalka dhexdiisa waan ku sheegnaa, jaamacadda waan ku sheegnaa, iskuullada waan ku sheegnaa. Halganka habeen iyo maalin midna ma joojinno. Siday culummadu masaajidada uga wadaan, ay TV-yada uga wadaan, social mediaha uga wadaan, ayaan annaguna waxaan uga wadnaa fasallada iyo jaamacadaha iyo xafladaha iyo meel walbo la isugu yimaado. Culummada waxaan ka codsanayaa ama soo jeedinayaa halganka aan kula dagaalayno xumaanta oo aan ku taageerayno wanaagga iyo khayrka aan wadno, yaynaan ka daalin habeen iyo maalin.